Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka. Wantii oo rabta weerar gaadma inay kusoo qaado ciidamada madaniga ee. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah. Wantii oo rabta weerar gaadma inay kusoo qaado ciidamada madaniga ee SSB ee Habar Jeclo. Qodobadaasaan rabnay inaan dul istaagnay. Marka hore kusoo dhawow channelka, subscribe saar, sare like gare, sina share gare, aragtidaadana ka dhiibo. Waxaana ka dambeysa qoladaasi dowladaasi taagta daran ee Soomaaliya lagu sheego, taasaa ka dambeysa gacan ka siinaysa, iyadana kusoo maalgelisay inay Somaliland dagaal ku qaado.
Argagixisadii oo boqolaal ciidana iyo tikniko soo tubay sallinta iyo weerar xoogan oo ay rabaan inay ku soo qaadaan deegaanada beesha Habar Jeclo. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidka Xasan Sheekh oo badi saaraysa waxoogaa qarashana u soo tuurtay, kuna amartay inay huwanta dagaal ay ku qaadaan ciidanka Somaliland. Iyo hadalkii Xirsi ee uu lahaa ciidan awood leh oo qaran oo Somaliland ay leedahay hadda ma jiro, uu baaba'ay oo ay hadda huwantu rumaysatay oo hadda way soo maqiiqayaan baa la yidhi. Iyo dhinaca kale, mas-uul ka tirsan madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo oo ka hadlay dagaalka Dhulbahanta ka abaabulaya sallinta ee Xasan Sheekh soo maalgeliyey, jawaab kulul la siiyey nimanka beesha Habar Jeclo sheegta ee ictisaamta u adeegaya huwanta iyo argagixisada. Iyo dhinaca kale, ciidamada filinka wada ee Dhulbahanta ee iska soo dhigaya niman isa soo dhiibay oo hadda la ogaaday shirqool iyo dhabarjabin ay maagan yihiin inay u geystaan oo ka dhex toosaan sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka iyo kuwa madaniga ah oo hadda ay dhabarjabin la maagan yihiin.
Allah inaga qabto. Intaasi waxay ahaayeen qodobadan faahfaahinta kaga bixinaynay. Dhagarta ay la maagan yihiinna Ilaahyaga ku rogaan leenahay, dhexdooday ka heli doonaan. Somaliland cid isku soo daandansata. Ciidanka qarankuna haddii waqtina hadalkii ciidanka qaranka waa ciidan aad u quwad weyn geeska Afrikana, waa ciidanka ugu quwadda weyn leh. Waqtina xajeesa huwene Soomaaliya oo dhan baan lahayn ciidan oo AMISOM baa ilaalisa, laakiin hadalkaa odaygaasi yidhi ka dhacayna wuxuu noqonayaa iyagaaba dhabar jaban ku yahay, sababtoo ciidan quwad leh marka ay is idhaahdaan iska muquurta marka waqtan dharbaaxo xoog leh ayaa la kulmi doontaa guriga gobonima Somaliland. Kule Somaliland kama caashmaysaan. Sug qodobada kalena aan idin dul istaagno oo kan mas-uulka u jawaabay ee madax dhaqameedka ka mid a. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada aqoone.
Ninka la yidhahdo guddoomiyaha Wadani Xirsi, madaxweynihii dhammaa ee maslaxa ku geeyey ee ku sharfay, waxaad uga abaalgudayna waa la hayaa isaga iyo madaxweyne 40 jir baanahay, 40 milyan haysta.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Wadani, wuxuu aflagaadeeyey generaalka ama taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland, laakiin ololo inuu cayn noqdo aad iyo aad nasiib darro weyn baan anigu arkaa.
Inuu waxaa hadlay nin odaya, waa ninka la yidhahdo guddoomiyaha Wadani Xirsi. Wuxuu ka hadlay amni. Xirsi waxaan uu sheegayaa oo aan u tilmaamayaa, Xirsiyow, marka hore waad isgaranaysaa adigu wax kula dooda iyo wax ku qabta iyo wax kula xidhiidha midna waad weydi. Markaad gawaadhida Habar Jecla ay shiraysay ee shirkii Garadagaad ka hor timi ee gawaadhida aad kurka ka goynaysay, waa lagu ogaa. Qandaraaska aad ku qaadatay waa lagu ogyahay. Madaxweynihii dhammaa ee maslaxa ku geeyey ee ku sharfay, ninkiina Cabdulle Xasan oo lagu miisaamay, Ingiriisku yidhi ninka keena dahab baan ugu miisaamayaa, ninkii yidhi beritana waa lagu rushaynayaa, infantarigina waa kugu teedsan yahay. Waxaa ninkii yidhi qalcaddaa ka bax ee badbaadiyey ee nabadgelye islaamnimo iyo soomaalinimo iyo diin ahaan u nabadgeliyey buu ahaa. Adiguna maanta waad ogeyd wixii waddanka ku jiray iyo khalkhalka ku dhacay iyo waxa lagu sameeyey, intaba waad ogeyd. Waxa weeye maanta waxaa tidhi
Sii share garee muuqaalka, subscribe saara, like saar, siina share garee.
Waa guulwadi ama waa shacab ama waxba garan maayo. Haddaad garanayso nin fekeraya aad tahay, waxa weeye umaad quudheen, waxaa naftaadana umaad quudheen.
Haahey, waa runtiin.
Aad buu qaldamay, qalad weyn weeyaan. Horta qaladaad badan oo loo hayaa, qaladaad badan oo loo hayaa. Tan ahaan waxaa loo soo jeedinayaa reedaka ugu dhadhow in ay siyaasadda ka fadhiisiyaan Xirsi, maadaama uu ku dhex asqubay yani waxyaaba badan, qaladaad badanna gelayo, cadowgiina mataqaana kolba war ka farxiyo uu geynayo. Laakiin hadda way isdhigteen cadowgu, duulimaadka ay soo qaadeen waxay isleeyihiin waa ka dhab oo ma jiraan. Dhanka kale hadaan dul istaagno, waxaa jira qoladan soo goosanaysa, waxay usoo goosanayaan basaasnimo, ciidanka basaasaan iyo waxay xadi karayaan iska xadaan. Markay yidhahdeen waan isu soo dhiibnay, hadha markay gaajo baxaana inay iska noqdaan bay rabaan, iyo gaajo darteed bay isku soo dhiibayaan. Yaan la aaminin, yaan xataa ciidanka lagu darin, meel gaarana hala iska dejiyo, yaan furinta xataa la dejin. Furinta la dejin, waa in meel gaara la iska dejiyaa. Sababtu waxay tahay de waxay faa'iido leeyihin ma jirto. Teeda kale, haddii dagaal dhacana, dadka ciidankana jebinaya waqtan waa iyaga. Qoladan timaha waaweyn lee soo goosanaysa, qoladan timaha dhaadheer leen aqoon iyo cilmiya diintoona hays baran, waa diinta si afnagadayni waad aragtaan. Qof diin haysto inta akhtan muslim saa ma caytamo yaa filiyada iska soo dabaan waad aragta gabdhaha si diinta afnagaadaynayaan. Marka waa dadaan cilmi lahayn, caqli lahayn, aan diin haysin oon diinta ku dhaqmayn. Dee diin mabay baraba, maxay ku dhaqmaan horta? Qori unbay soo siteen, qorigunbay iska dhaxlaan, aqoon ma dhaxlaan. Markaasi waxaan odhan lahaa meel gaara la iska dejiyo. Midda kale, isa soo dhiibitaanku inta joogtay waqtan hore joogtana meel gaara la iska dejiyo, wax dambe isa soo dhiibanayaan la aqbalin. Haddaba waxaanu idin geyn doonaa madaxa dhaqameedka hadlay isaguna ciidanka isa soo dhiibiyo wax laga yeeli doono ee kusoo dhawaada.